Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada. Hadahayo kale waxaa si toosa uga daawataan xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah qadiibka masjidka Cumar bin Khadaab, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan. Waxaynu kaga faa'iideysan doonaa mowduuca toddobaadkan ee barnaamijkeena. Toddobaadkan mowduuceenna waxa uu ku aadan yahay barnaamijkeena ee weydiiya culamada, waynu kaga hadli doonaa sidee qofka muslimka ah uu ugu diyaar garoobi karaa ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo fadli badan ee cibaado badan dhexdeeda ku sugnaatay, islamarkaana ay tahay qofka muslimka inuu u diyaar garoobo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa fadliga maalmaha bisha Shacbaan qudheeda lagu sheegay iyo waktigii nebiga sal Allahu aleyh wasalam, waxyaabaha nebiga ee dabcan uu sameyn jiray oo xagga cibaadada ah ama soonka ah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa inta badan muslimiinta doonaya in bishan maalmaha deynta lagu leeyahay inay soo qaldeeyaan, qaabka ay tahay ugu fiican in usoo qadeyn karaan iyo wax walba oo ku aadan Ramadaanka waan uga faaideysan doono ee barnaamijkeena. Su-aalaha waxay ku aadan yihiin mawduuca oo keliya. Waxaa kaga qayb qaadan kartaan qeybta ee Facebooka oo iminka toosan oo daawanaysaan iyo WhatsAppka ee barnaamijka. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulxayi, ee kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaway, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsanta. Barnaamijkeenan istiqbaalka Ramadaanka isbuucan runtii barnaamij aada muhiim u ah, maxaa yeeley waxaa inagu soo fool leh marti aada u culus oo bisha Ramadaan la yidhaahdo, muslimiintuna ay aada iyo aad u soo dhoweeyaan, ay u jecel yihiin. Wax lagu jeclaadana ay tahay khayrkeeda iyo barakadeeda oo aada u badan, farxadna in lagu soo dhoweeye ay tahay ayaa fooda inagu soo haysa. Nabigana sal Allahu alay wasalam maalmahan oo kale markii bisha ay soo dhowdahay wuxuu dhihi jiray: "Qad adalla ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiim, shahrun mubaarak." Waxaa hooskiisii idin hayaa, yani waxaa idinku soo dhowaaday bil barakaysan oo bil weyn ah ayaa idinku soo socota. Marka waxa saas loo yiri waxay tahay in la diyaariyo nafsiyaadka dadka. Bisha Ramadaan runtii waxay noogu fadhidaa macno aad iyo aad u weyn, macnahaas oo ah ummadeennan oo ummaddii ugu dambeysay ah oo aakhiru zamanka ah oo umal Maxamedi la yidhaahdo. Rusushii inaga horreysay iyo ummadihii loo soo diri jiray waan ka duwannahay. Maxaana kaga duwannahay? Waxaa ka mid ah cimrigeenna ama da'da dadkan ummaddan ugu dambeysay ah. Yani markii loo fiiriyo ummadihii kale waan ka cimri yarnahay. Tusaale ahaan, ummaddii ugu horreysay nabigii loo soo diray oo Nabi Nuux ahaa, meesha inta ay gaari jireen da ahaan, sida Qur-aankuba uu sheegay, Nabi Nuux intii uu nabi ahaa ee uu ku dhex jiray, intii aan nabiga uusan noqonin ama aan laga dhigin ama lasoo dirin, iyadoo aan lagu darin ayaa waxaa walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nabi Nuux wuxuu dhex joogay dadkiisa oo lasoo diray 950 sano. Dabcan sida rususha lagu soo dirana 40 markay gaaraan ayay risaalada uga soo bilaabataa. Markaas waxaad arkaysaa wax 1000 sano ku dhow ayaa meeshii yaalla. Marka in da'da intaa leeg ay gaari jireen, innagana cimrigeena ummadeenna yani 60 markii la gaaro, 60 iyo 70 in udhexaysa, wixii kasii dambeeyana waa wax qofkii waayeel noqday oo tabar dhigay oosan waxba qabsan karaynin. Halkaas waxaad ka garanaysaa in waqtigu aad u yaryahay, si marka ummadahaas cimriga dheer aan ula tartanno. Maxaa yeeley qof 1000 sano cibaadeysanayay iyo qof cibaadaystay 60 sano hadaynu kasoo qaadnaba intaas inay tahay meesha ugu badan, in 60 ka yaraaba lagu dhintaa, ka badan waa la gaaraa, laakiin tabardare ayaa lagu gaaraa. Waa waxun adi la tirinayo 60, 70 eriyadaas ah, wax la tirinayana way iska yaryihiin. Marka cimri badan meesha ma jiro, waqtiga ayaa aada u yar. Saas daraadeed ummadani inay ummadihii kale jannada ay la qeybsato oo intee in leeg ayaa ummadiina ay jannada ka gelayaan markay noqoto, yacni qof 1000 sano joogay iyo mid 60 sano joogay, yani inay hawsha intay qabteen way kala badnaan karayaan. Si marka ummadahaas aan u gaarno ayaa Ilahay wuxuu inoo sakhiray oo ina siiyey bisha barakeysan ee Ramadaan fursad ah inaan ka faa'iideysano si aan ummadahaas kale aan ku gaarno. Wuxuuna dhex dhigay habeen Leylatulqadar la yidhaahdo, habeenkaas oo ka khayr badan ee 1000 bilood, oo markii xisaab ahaan loo rogo dhowr iyo 80 sano iyo bilo noqonaya. Marka sanad kasta oo na soo mara, haddii uu 83 sano iyo dhowr bilood aan haddaan shaqaysano oo Leylatulqadarka Ilahayna waafajiyo, cimrigaas aan helayno, yani labadii sano waxaan ku gaaraynaa 160 iyo jajab ayaan ku gaaraynaa. Haddii 10 sano intaas la isugu sii dhuftana, yani inagoo 60-kii cimrigeena uusan ka baxsanayn oo meelahaas uu yahay, ayaa haddana cimriga cibaadada ayaan ku badsan karaynaa haddii aan ka faa'idaysano. Marka bil saa u khayr badan oo sidaas ah in loo diyaar garoobo ayay mudan tahay. Dadka naf iyo shaydaan ayaa la xiriira. Qaar way ka cabsadaan dadka oo bishii Ramadaan ayaa soo dhow markii la yidhaahdo wadnaha go-ayo, waxay u malaynayaan yani gaajada yar ee maalinkii la dareemayay iyo oonkaas Ayaa wax weyn la noqonaya, way cabsanaya. Marka dadkaas kale waxay u baahan yihiin in nafsiyan loo daaweeyo oo la yidhaahdo horta bisha Ramadaan ee imaanaysa ee martida ah horta waa marti kariim ah oo deeqsi ah, waa marti kisteeda wadata. Haddaba sanadkan waxay kusoo aadaysaa xilli wadankeena abaara ay ka jirto, sicir barar uu ka jiro oo dagaalada caalamka ka dhacaya iyo shidaalka oo qaaliyey wax badan yani ay jirto. Halkaasoo kale markii laga eego, dadaa cabsi waxay dareemayaan seen ku soomaynaa. Haddii taarikhda dib loogu noqdo wadankeena keliya ah, inta qofku waxgarashaba uu soo gaaray, qof walba dib ha u milicsado inta soon marxalada adag intuu ku soo aaday, haddana intii la soomay laga baxay. Weliba bilihii kale marka loo fiiriyo, soonku mar walba wuu ka baraka badan yahay bilaha kale, uu ka khayr badan yahay bilaha kale. Saas daraadeed, si kasta oo sicir barar u jiro, si kasta oo abaar u jirto, si kasta oo kuleyl uu jiro, haddana Ilahi subxaana watacala naxariistiisa ayaa bishan badan. Waxaan rajeynaynaa bisha Abriil oo ah bilihii guga uu inoo bilaabanayey inuu Ilahi subxana watacaala roob inoo keeno oo bisha Ramadaanba inoogu soo aado xilli ay roobkii aan galnay oo abaarihiina aynaga jabeen, ummadda islaamka isu gargaaraysana inay isgarab qabtaan, in Ilahi subxana watacala loo toobad keeno. Waxaa kaloo Ramadaan kusoo dhaweyneynaa markaan ku faraxna kadib oon u aragno wax inagu aan u baahannahay ee asagoo aan inoo baahnayn. Bisha Ramadaan yani wax inaga inooga baahan tahay ma jirto. Waa bil bilaha ka mid ah, fadli badan, way imaanaysaa, way bilaabanaysaa, wayna dhammaanaysaa. Ciddii ka faa'iidaysatana ayada ayaa kayd aakhara meel dhiganaysa, ciddii ay ku dhaaftana ayada ayaa khasaaraysa. Oo nabig wuxu sal ly slam, ma soo marto muslimiinta dhexdooda bil uga khayr badan bisha Ramadaanka, munaafiqiinta iyo kuwa xumaatada ka shaqeeyana ma soo marto bil uga shar badan bishaas Ramadaanka ah. Marka waa fursad qofkii raba inuu khayr qabsadana uu qabsan karo, qofkii xumaan aadana uu ku halaagsamayo. Maalinkay bilatona habeenkii yani waxaa naadinaya malag min almalaa'ika oo waxaa leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayr doonayow soo qaabil, xilligii khayrka la shaqaysan lahaa ayaa iskeenay. Qofkii xumaata iyo shar u socdowna, meeshii sharta lagu samayn lahaa bisheedii ma ahee, gaabso. Oo sharta iyadoo markasta ay dhib badan tahay oo xaaraan ay tahay dadka in la dhibo, haddana bil Ramadaan markay sii tahay way kasii daran tahay, oo dembigana laban laab ayuu sii noqonaya, oo dembiga lagu galo bilaha xurmada leh ama bilaha fadliga badan oo sida Ramadaanka oo kale ah, yani dembiga asagoo dembi ah ayuu haddana kasii daran yahay. Sida khayrkuba asagoo khayr ah haddana bisha Ramadaan markii la gaaro uu sii khayr badan yahay. Salaada waajibka ee ama faralka ee lagu tukado ama lagu soomo bisha Ramadaan 70 faral ayay u dhigantaa. Salaada sunnada ahna oo lagu tukadana ajirkii fadliga oo lahaan jiray faralka oo kale ayay yeelanaysaa. Marka waa bil saas u qiimo badan oo ay tahay inaan kuna farxno, soona dhoweyno, taariikhdayna dib aan u akhrino, wixii naga xumaaday aan Ilahay uga toobad keenno, isla markaasna aan go'aansano bishaani inay tahay fursad inoo imaatay oo aan la garanaynin inay sanadka dambe inagu soo noqonayso. Maxaa yeele dad sanadkii hore inala joogay oo ayaa haddana sanadkan aan joogin. Ina nafteen haddaba un soo dhoweyn baan leenahay, weli bishii mayna gaarin, inaan gaari doonno in kale lama ogo. Laakiin inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, niyat lmu'mini khayru min camalihi. Qofka mu'minkaa yani wax uu niyeysan yahay ayuu Ilahay kula tacaamulaa. Marka inaan khayr niyeysano, aan go'aan sii gaarno, hadduu Ilahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan inaan ka faa'iideysano oo khayr badan aan kayd ka dhigano. Maxaa yeelay fursad fiican oo inoo imaatay ayay tahay. Fursadda waqti aynu soo noqon doontana lama ogo. Markaas ay fursadda ku hortaagan tahay ayaa laga qabsadaa wixii laga qabsan karo si aan looga shalaayin oo bishii Ramadaan oo ku dhaaftay un adoon waxbana qabsanin ayna inoo qabanin.
Ilaah kaa jirsiiyo. Dabcan Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ah martida ee barnaamijka Weydiiya Culimada, qadiibka Masjidka Cumar bin Khadaab. Markaan daawadayaasha ee su-aalaha ee qaybta Facebooka ayay noogu soo diri karaan intaan su-aalaha WhatsAppka aan aadin iyo kuwa Facebooka. Sheekh Cabdilxayi, maadaama hadda lagu jiro toddobaadyadii ugu horreeyey bisha Shacbaan, islamarkaana dunida muslimkaba ay bilaabeen diyaargarow, sidee ayay tahay sida ugu wanaagsan ugu fiican ee qofka muslimka ah uu diyaargaroobi karaa bishaas?
Horta Shacbaan ayaa kala barki ayaan kusii dhownahay. Hadduu Ilahayna gaarsiiyo jimcaha soo socda ayay 15-kii Shacbaan ayay noqonaysaa. Shacbaan oo 15 gaartayna Ramadaan kaabiga ayuu nagu hayaa oo uu dhow yahay. Sida Ramadaan oo 15 gaarayba ay ciidii kaabiga inooga hayso, waa wax isdaba socda oo yani bilo yaro kookooban ayay ahaatay. Dadka yani bisha Ramadaan dhahay Ramadaan soo dhowaaday, waxaa ka dhiman 2 bilood, macnaheedu ma ah Ramadaanku in asagu sanad yahay, asaga naftiisaa bil un ah. Marka 2 bilood inay kula dheeraadaan oo yani aad ka sii welwesho bisha kasii dambaysa ayaduna bil un ay tahay, waa nooc nafsi u baahan, sidaan hore u sheegnay, in la xaliyo. Sida ay tahay in lagu daro waxay tahay balta Shacbaanka naftirkeeda aan u diyaar garowno oo aan isa sii barno inaan bal daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aan jadwalkeena wax kasii bedelno siday ahaan jirtay oo dadaal dheeri ah aynu la imaano. 15-ka Shacbaan markii la gaaro, si gaara aathaar ayaa ugu soo aroortay in kala barkaasi bishu ay fadli ay leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uu daalacanayo, dembigoodana uu u dhaafayo ilaa qof Ama Ilahay u sharig yeelaya, ama qof khamre daa'imay oo khamre caba, ama qof yacni caasi ahoo, ama qof walaalkii ay wax kala dhexeeyaan xumaata ah. Marka mushaaxin ayaa la yidhahdaa. Halkaa markaynu joogno, Ramadaan u diyaargarowgiisa waxaa ugu fiican ee ummadeenna maanta aan dhihi karno ugu diyaargaroob waxay tahay cudurka ummadeenna daashaday ee ah isnacaybka iyo cuqdada iyo uurxumada, in uu Ramadaana inoo soo galo, Shacbaanna inoo joogto, dembigana la dhaafaayo, loona dhaafaynin qof qof kale oo walaalkiisa wax u qaba haddii la yiri. Halkaas waxaa fursad ku jirta ah in la iscafiyo oo la iska daayo mushaaxinimada amase yani khilaafka ama isnacaybka muslimiinta dhexdooda ah, oo qof walba qof kale walaalkiisa laabta u furo oo la iscafiyo. Dadka aaraa waa lagu kala duwanaan karaa, si looga faa'iideysto yani Ilahay inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahayna wuxuu dembi dhaafka uu inoo dembi dhaafay uu ku xiray innaga sidii aan isugu dembi dhaafno oon isugu cafino, oo Ilahay uu yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." Ha iska cafiyeen, ha iska saamixeen, maydan jeclayn Ilaahay inuu idinkana idii dembi dhaafo? Qof walba wuxuu dhihayaa: "Ha, waan jeclahay Ilahay inuu ii dembi dhaafo." Dembi dhaafka Ilahay wuxuu ku xiran yahay oo aad ku helaysaa walaalkaa oo khaladkaa galay, walaalkaa wax kaala dhexeeyaan, inaad bishii Shacbaan iyo bishii Ramadaan oo soo socotaa inaad uga faaideysato. Nabiga sal ly slam bishan Shacbaan soon badan ayuu soomi jiray, ilaa mararka qaarkood la iska yihahda malaha maba afuraayo, mararka qaarkoodna uu iska afurnaan jiray ilaa laga yihahda malaha maba soomaayo, si uu u muujiyo yani soonkaasi inuu yahay soon yani diyaargarow ah oo bisha Shacbaan dhexdeeda ay tahay. Markii dadaalka uu sameynaya nabiga la weydiinay, wuxuu sal slam: bishan Shacbaan waa bil u dhexaysa laba bilood oo Rajab iyo Ramadaan ah, oo dadka intooda badan ay iloobaan yani bishaan yani ahmiyada ay leedahay. Saas ayuu dadaal dheeri ah oo mararka qaarkood bisha oo dhan inuu soomaba yani ku dhowaan jirtay in uu soomayey. Marka waa bil Shacbaanta ay tahay sideeda iyadana inaan loo cidlaynin oo yani aan yani Ramadaan iyo Rajab oo ashhur xurumka ah inaan lagu joojinin ee ayadana la milicsado. Marka maalmaha inooga dhiman bisha Shacbaanka inaan jadwalkeenna aan sii diyaarsano. Culamada hore waxay dhihi jireen bisha oo Rajabna waa bisha wax la abuurto, bisha Shacbaanna waa bisha abuurkii la waraabiyo si uu usoo baxo, bisha Ramadaanna wixii lasoo beeray ee lasoo waraabiyey bishii la goosan lahaa way. Marka isticdaadka lagu sheegay wuxuu yahay nafta oo lagu sii tarbiyeeyo, lagu sii layliyo inay wadada ku dhacdo oo iyadoo diyaarsan inuu Ramadaanka u yimaado, si fudud ayay Ramadaankii ula qabsanaysa. Laakiin hadduu suu isaga hilmaansan yahay, haddii la yidhahdo caawa Ramadaan wuu bishay, uu yidhahdo haddaan bilaabaya, wuu ku rafaadaya isagoon lasii qabsan ayay noqonaysaa. Marka in lasii diyaargaroobo nafsiyan, diyaargarow oo ah in cibaadadaas laga faa'iideysto, diyaargarow oo ah in la iscafiyo, diyaargarow oo ay tahay toobad Ilahay in loo toobad keeno, dadka in la garab istaago, loo kaalmeeyo, wax badan ayaa loogu diyaargaroobi karaa.
Waa gartay, Ilaah kaa jarsiiyo Sheekh Dalxayi. 15-ka bisha Shacbaan maxaa gaar ah oo kusoo aruuray oo dabcan fadli ah, si daawadayaashan daawanaya muslimiinta uga faa'idaystaan habeenka 15-ka oo dabcan loo badinaya in Jimcaha ay tahay? Maxaa fadli gaara kusoo aruuray?
Habeenkaas waa habeenka xadiidku uu tilmaamayo Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa inuu soo milicsanayo, naxariisna la rajaynayo, fadli badanna yani ay ku jirto. Dadkii hore waxay samayn jireen, aad ayay duca u badan jireen oo Ilaahay ay baryayaan inuu Ilaahay ka aqbalo, maadaama Ramadaankiina uu soo dhow yahay, bishiina ay kala bar ay gaartay. Marka si gaar ah ayay u maamuusan tahay. Marka maadaama habeen Jimcana ay ku aadan tahay, kala barkiina ay tahay, in yani la ducaysto, gaar ahaan abaaraha wadanka ka jira, Ilaahay in la baryo inuu Ilaahay dhibaatada qaado, aafooyinkan, cudurkan COVID-19-ka. Yani waa habeen runtii aad iyo aad u qiimo badan oo Ilahay subxaana watacaala ducada uu aqbalayo, addoomihiisana uu naxariisanayo. Marka naxariistaasi in yani la raadiyo oo loo soo jeesto oo dad wax doonaya oo wax baryaaya in ay soo baxaan. Dadka ahlu khayrka ah ee istikfaarta iyo ducada yani haaya waxay badbaado u yihiin dadka khaafiliinta ee hilmaansan. Haddii ayna jiri lahayn dad yani Ilaahay baryaaya oo dadaalaya, yani kuwa xumaatada samaynaya dembigooda ayaa dadkao dhan wada gaari lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu dadka ku badbaadinayaa istikfaarta ay qaar ka mida dadkii ay istikfaar ay la imaanayaan. Marka dadka ahlu khayrka ah ee cibaadada badan ee dadaalka badan inay naftoodana u ducaystaan, ummaddana u duceeyaan, kana faa'iideystaan mawsimaadka khayrka ah, habeenada khayrka badan ee Ilahi subxana watacala awqaadiisa ka mid ah ee ummadda in lagu baraarujiye ay tahay. Bal inay way mashquuleen, way hilmaansan yihiin dadku inay xagga Ilaahay u cararaan waa lagu kari laayahay, oo dadka qaarkii way iska iloobeenba. Markaas mashakalaadka intuu ka batay ayaa laga yaaba inay meel kale u tiiriyaan oo ay xalka meelo kale ka raadiyaan. Marka in loo sheego, la yihahdo adduunkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilaahi Yuurithuhaa man yashaau min cibaadih, ciduu raba ayuu Ilahay dhexal siinayaa. Marka in Allahaas adduunka iskale in la baryo oo qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay inuu gacanta u taagto oo yirahdo: "Ilaahay, umuurtaas ayaan leeyahay," si yani qalbi ka soo go'dayna Ilaahay loo baryo, ummaddana loo duceeyo. Marka nisfu Shacbaanka iyo inta kasii dambaysa iyo Ramadaanka, intaasoo dhanba in ducada la badiyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Waa gartay, Ilaah kaa jirsiiyo Sheekh Abdulxayi. Inta badan waxaa jirta dad fara badan oo runtii Shacbaanka oo kale bilaabaya maalmihii tagay Ramadaanka inay soo qaleeyaan. Qaarkood baa laga yaabaa in xanuuno Ramadaanka uu ku dhaafay, isla xilligaana xanuunkii sanadka hore uu hayo, isbitaale ay ku jiraan, xarun caafimaad ay ku jiraan. Qaarkood markaasi ciyaalka ay nuujinayeen, qaarkoodna safar uu ku dhaafay. Dadku dhammaan maa looga baahan yahay Ramadaanka inay soo qaleeyaan, mise waxaa jira kuwa ay u baahan tahay inay masaakiinta qudiyaan?
Dabcan Ramadaanka acdaartiisa iyo waa si faahfaahsana loo sheegay. Ramadaan qofkii gaara, Ilahi wuxuu yihi: "Faman shahida minkum ashahra falyasum." Qofkii bisha Ramadaan gaara ha soomo. Qofkii xanuunsan ama safar ah, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soo gudayaa. Marka waxaa dhacda marka qaarkood dadku wixii dhaafay bishii hore, Ramadaankii hore, inuu Shacbaan kusoo gaaro. Dadka qaar waxay maqleen Shacbaan mar haddii la gaaro, gaar ahaan kala barka hadduu gaaro oo kale, lama soomi karo, asagoo waajib lagu leeyahay. Ayaa su-aashaasaa soo noqnoqota oo lahaya: "Qalla ayaa liigu leeyahay Ramadaankii hore ahaa, marka Shacbaan kala barkii waa la gaaray, ma soomi karaa?" Yani waa la soomi karaa, yani qalla hadday tahay oo qofka uu soo gudaayay ay tahay, ilaa Ramadaankii laga gaaro oo bishii ay ka bilato, inta Shacbaanba lagu jiro soon qalla ah waa deyn qofka lagu leeyahay oo inuu guda ay tahay. Haddii qofkii shalay sababtii uga tegey u soomi waayey oo xanuunka ahayd weli ay haysato oo weli uu xanuunsan yahay, dabcan ma qalayn karaayo. Maxaa yeelay markuu joogeyba hadduu soomi karo wuu soomi lahaa. Sidii kii hore macduurka u ahaa ayuu kana ayuu macduur u yahay. Haddii dabcan uu noqdo cudurkani cudur aan bogsooneynin ama aan rajo laga qabin inuu bogsoodo, dhakhaatiirta ayaa caddaynaya oo qofka u sheegay, waxay leeyahay: "Adiga cudurka ku haya waa cudur aan kaa baxaynin oo yacni cudur aan daawo aan loo haynin, inuu soomana ay culays iyo dhib ay ku tahay." Qofkaasoo kale yani waxbuu bixinayaa, fidyo wuxuu soo gelaya: "Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin." Kuwa yani aan awoodin inay yani ay soomaan, masaakiin ayay quudinayaan. Waxaa jira haweenka gaar ahaan, si gaar ayay duruuf gaar u haysataa. Kuwa wuxuu uga tagaa maalan Ramadaanka iyagoo soomaya oo dhalinyaro ah hawshii wada ayaa soonkii ayaa ka jabaya. 25 markuu maraayo oo kale ayaa caadadii ayaa ku dhacaysa. Halka Soomaalida ay ka mahmahan ay dhahayaan: "Soon haween 30 ma gaaro." Oo yani haddayba soomi lahayd xataa markay ku dhowdahayba waxaa u imaanaya bishii ayaa u imaanaysa, 5 beri laga yaaba marka inuu dhaafo. Shantaas beri inay ilaa Shacbaanta kale ku gaarta mayn ahayn, inay iska gudda ayay ahayd, laakiin haddii intaad soo gaarto way iska gudaayaan. Kuwaas marka waa kuwa sidaas oo kale oo saas uga jaba. Kuwa waxaa jira ama ilmo markaasi uur lahaa ama umul ku jirayba oo aan kii hore aan soomin, welina ay sidii ay haddana mar kale dhici karto inuu ugu soo aado duruuftii shalay oo kale. Halkaas markay joogto, qaar waxay yidhahdeen marka soonka markuu dhaafo kadib ayay soo gudaayaan qallihii hore. Qaar culimada waxay yidhahdeen waxay raacinayaan sadaqo oo ah yani waxoogaa fidyatun dacaama, mud oo raashin ah ama maalan nuskiilo beriis oo kale maalintiiba, sanadkii hore yani maalmihii ka soo wareegay. Qaar waxay dhaheen Qur'aanku intuu tilmaamay in maalmihii la soomo unbaa meesha ku taalo, kuwii uu ka tegey waxaa la faciddatu min ayaamin ukhar, ma la sheegin, Qur'aanku muuna sheegin yani in wax la raacinayo. Laakiin fuqahada waxay yidhaahdeen maadaama uu taqsiir la yimid oo uu gaabiyey oo ay ahayd sanad wax kasoo wareegaya inuu qallihii iska gudo oo iska gudi waayey, suuna mar kale haddana uga tegin, waxoogaa yar oo waxaa la saarayaa ah inuu sadaqa bixiyo si masaakiintuna uga faa'idaystaan, asagana gaabintii uu gaabiyey Ilaahay ugu dembi dhaafo oo uusan horay uuna soonkii uuna u gudin. Marka dadku hadba xaaladahooda ayaa kala duwan. Hadday yihiin dad xanuunsan, xanuunkoodana uusan daawo lahayn, waxay iska bixinayaan fidye bixinayaan. Hadday yihiin dad xanuunsan oo rajo laga qabo in ay yani ay bogsoodaan, Ilahay baa caafimaadka haaye, weli xukunkii uu u taagan yahay oo markii ay cudurka ka baxaan ama ay bogsoodaan ayay soo qalaynayaan. Haweenka dhaqmada ku jira ama dhalmada ku jira oo mar ay nuujinayaan iyo mar ay wallac yihiin ay jirto, way ku rafaadaan. Waxaa dhici karta in lagu yeesho 2 sano, 3 sano, macnaha inay soomi waayaan oo 10-ka sano ee mathalan ay dhalmada ku jiraan ay isku nuug ay dhalayaanoo mar ay umul tahay iyo mar ay ilmihii nuujinayso ay noqdo. Halkaas markay joogo, culimada qaar waxay yidhahdeen: ma la gelin karaa kuwa aan soomi karin Ilan wayba muuqataa inayna soomi karanoo xaalado isku soo noqnoqday ayaa jira. Kuwaas marka fidye may iska bixinayaan? Qaar waxay yidhahdeen maya, cudur ma ah waxaan haya, waa wax iyagun ku saabsan oo dabiici ah. Mar hadday saas ay tahay, yani soonkii waa laga rabaa. Haddii ay markii ay soonka ay jebinayeen ama ay afurayeen ay naftooda u cabsadeen ama uur inay lahayd ama ay nuujinaysayna, yani soonkii unbay soo gudaysaa. Hadday ilmaha u cabsatayna, ama uurka ha ku jiro ama banaanka ha jooge, maadaama naf kale ay ka fikirayso, yani soonkiina way soomaysaa, waxna way raacinaysaa oo fidye ah. Marka ayaguna axkaamtaas gaarka ah ayaa haweenkuna leeyihin. Diinteennuna waa diin fudud oo qofku haddii ay meel adag ka gaarto, yani waxaa loo helayaa meel uga baxo oo makhraja. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Intaas oo aqwaal oo culimmadu ay ka wada hadleen oo hadba maslaxada dadka iyo duruuftoodana la xeerinayo ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeele diinteennu waa diin la tacaamulaysa waaqaca bini aadamka oo hadba tabartiisu intay la eg tahay wax ugu dhisaysa. Salaada in la istaagaa laisku ogyahay oo lagu tukado. Hadduu istaagi u suurtogeli waayo, fadhi ayaa loo ogolyahay. Hadduu fadhiga u suurtogeli waayo, jiif ayaa loo ogolyahay. Soonkuna waa saas oo kale, in la soomaa la isku ogyahay. Haddii asbaabo soonkii qofkan una la soomi karin ay imaatana, haddana sidii kale uga bixi lahaa ayaa loo jideeyey. Marka wax dhib oo diinta dhexdeeda yaalla ma jiro.
Ilaa kaajarsiiyo Sheekh Abdulxayi Sheekh Aadan. Daawadayaasheen waxaa xusinaya dabcan in su-aalaha barnaamijka ay kusoo diri karaan qaybta Facebooka. Iminka sida tooska noo daawanaysaan, qaybta commentiga waxaa noogu reebi kartaa su-aalaha aad qabto ee ku aadan qaabka loogu diyaargaroobi karo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sida ay tahay inaad usoo guddo maalmaha deynta ah ee lagu leeyahay sanadkii hore ee bisha Ramadaan. Mawduuceena marka intaas la xiriira su-aalaha ee Ramadaanka ku aadan iyo diyaargarowgiisa ay uga faa'iidaysan kartaa Sheekh Cabdulxayi si uu kaaga jawaabo. Haddii aan markan aado daawadayaasha WhatsAppka kusoo hadlay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Xusni, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekh Cabdulxayi, waa ku salaamay adiga iyo Cabdirashiid iyo Muqdisho Cable. Waxaan ku weydiinaya Sheekh Cabdulxayi, aniga sanadkii hore waxaan dabcan aan soonka kusoo qaatay qurbaha, waxa uu lahaa saacado badan. Hadda waxaan joogaa dalka, maalmaha liigu leeyahayna ma xasuusan karo. Waxaa sidoo kale aan doonayaa inaan ku weydiiyo, waalidkeyga ayaa geeriyooday iyadoo maalmo Ramadaan lagu leeyahay. Marka saacadaha badan ee aan soomi jiray miyaa liiga baahan yahay inaan ku soomo oo aan soo qaleeyo? Waalidkeyga arrintiisana maxaa ka yeelaa?
Dabcan hadda meesha uu joogo maalmihii lagu lahaa, hadduu Soomaaliya joogo, maalinta Soomaaliya ee qoraxdeedu markay soo baxaysa markay dhacaysaba caadiga iska ah, kaas ayuu kusoo qalaynaya. Lama dhahayo mathalan xaggaas waxaad soomi jirtay 18 saacadood, marka haddaad Soomaaliya joogto 2 maalmood ayaa 18-kaaga saacadood lagaaga dhigaya oo lagu labalaya, ma jirto. Hal maalin waa hal maalin. Hadba meesha uu qofku joogana maalintiisa sida ay ku tahay ayuu axkaamtana ayay ku noqonaysaa. Waalidkuna waa saas oo kale, wixii lagu lahaa waa in laga soomo maalan oo caruurtiisa iyo ehelkiisa ay ka soomaan, wayna kala qaybsan karaan. Maalan haddii lagu lahaa maalan bil, haddii lagu lahaa 30 maalmooda, ayaga tiradooda inta ay tahay iyo inta soomi karta in loo kala qaybo. Hebelow adiga 5 soon, heblay adigu gabar tahay waa lagu yaraynaya 2 beri soon. Maxaa gabdhuhu xaggaasi way uga nugul yihiin ragga. Hadba qof hadduu wada soomi karo oo ka qaadana wuu yeeli karaa. Marka horta saasaa looga gudayaa oo yani waalidkii soonkii lagu lahaa waa inay caruurtiisu ay ka soomaan. Haddii ay tahay meeshaas qurbaha ayuu joogay oo saasay tahay su-aasha ay lamid tahayna, hadba dadka meeshan joogay ee ka soomaya maalin soonkeed waa la yaqaanaa, meel bay ka bilaabataa, meel bayna ku dhammaataa. Inta Soomaaliya laga sooma ee hadda qofka uu soomayo ayuuna soomayaa. Middan uu leeyahay ma garanayo tirada iga baxsatay iyo intay la ekayd, taas ijtihaad ha sameeyo, ha dadaalo, ha isku dayo maskaxdiisa inuu shiilo oo ugu dambaysta uu yidhaahdo markaan fiiriyey 7 beri ayay ahayd mathalan. Waxaa dhici karta inay marka 7 ahayd, waxaa dhici karta inay ka yarayd, waxaa dhici karta inay ka badan tahay. Dhanu raajix ayaa la yidhahdaa, yani meesha uu is yidhaahdo waa meeshii ugu dambeysay intaasi maba yani ka badan karto, ilan qofku isqiyaasi karaaye, intii ayuu soo qalaynayaa. Hadday wax ku dhiman yihiinna waa xaqullaahi, xaqullaahina wuxuu ku dhisan yahay cafin iyo tasaamux. Ilahay ayuu baryaa, ilah haddaan gafay oo aan intii aanan la imaanin ijtihaadkii halkaas ayuu dhigay, ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahayna inuu u dembi dhaaf ayaan u rajeynayna.
Aad umaqsan tahay. Daawadaha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Fawziyo, waxaa ka mid ahay daawadayaasha WhatsAppka su-aalaha noogu soo diray. Fawziyo waxay ku nooshahay Turkiga. Waxa ay kusoo weydiisay, waxaa lagu leeyahay maalmo bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kale waalidkeygana xanuun ayaa muddahaya uu la geeriyooday, waxaa lagu leeyahay Ramadaanka oo dhan. Waxaan maqlay waalidka in laga bixin karo dabcan fidro ama raashiin maadaama uu xanuunka la geeriyooday. Anigu maxaa sameeyaa? Waalidkana sidee soonkaasi loo gudi karaa?
Dabcan tii haddaan sheegayno oo kale, ayadana waa inay soo soonto wixii maalmo ee lagu leeyahay. Waalidkana xanuunka uu la geeriyooday Haddii uu ahaa xanuun rajo laga qabay inuu bogsoodo, uusan ahayn yani cudurada khatarta oo dhakhaatiirtu ay caddeyn inaan laga bogsoonayn, oo rajo un la qabay inuu intuu ka kaco markaas uu soomo, uu ku waajibi soonkii, waana dadkii u dhalay ama ehelkiisu waa inay ka gudaan. Haddii uu ahaa cudur muddo uu la noolaa, soonkana dhibaayey, inuusan soomi karinna ay dhakhaatiirtu u caddaynayeen, sidii inuu isbitaal kula jiray uu ku geeriyooday, markaas waxaa laga bixinayaa fidyadii ayaa laga bixinaya, dad ayaa la quudinaya, sadaqo ayaa laga bixinaya. Marka un xaaladda cudurkiisa inuu ahaa cudur rajo laga qabay in yani uu ka bogsoodo iyo inuu yahay mid usan ka bogsoonin oo iskala socon jiray oo laakiin soonka u diidaya hadduu yahay, labada ayagaa kala sheegi kara iyo dhakhaatiirtii ay la xiriirayeen ama la daaweyneysay midka uu yahay. Marka ayagu intay isla meel dhigaan kuu yahay ha raaciyeen. Hadduusan rajo lahayn oo cudur uu ahaa saas ah oo ku dhintayna, fidyaha ka bixiyeen. Haddii uu ahaa cudur la daaweynayey oo rajo un laga qabay inuu uu fiicnaado oo laakiin tii rabbi u timidna, maalmihii soonka ahaa ee uu xanuunsanaa waa maalmo xukunkooda uu saaran yahay oo ay tahay in laga qalayo.
Ilaah kaa jirta, Sheekh Cabdixayi. Dabcan waxaa jirta marka laga hadlayo diyaargarowga bishan in siyaabo kala duwan oo mararka qaarkood aan fiicnayn in bishan loogu diyaargaroobo, sida in qoyska raashiin badan ay guriga ay keensadaan, waxyaabaa waqtiga lagu lumiyo oo turubka iyo laadhuug iyo wax lamid ah, inay dhalinyarada yidhaahdaan bishii Ramadaanka la gaaray. Bishuna dabcan sida inta badanba qur-aanka lagu sheegay waana bil bishii qur-aanka. Qofka inuu si kale ugu diyaar garoobo Ramadaanka, isagu maxaa kasoo gaaraya dembiga?
Dabcan hadduu waxun ugu diyaar garoobo Ramadaan umuna diyaar garoobine, naf iyo shaydaan say rabeen oo Ramadaanka mashquulin ah ayaa loo diyaariyey. Waana midda hadda aan ka wacyigelinayno dadka oo aan leenahay fursad yani kooban oo ayaaman macduudaad Ilaahay uu yiri, oo halkii maalin ee ku dhaafta ajirkeedii iyo wixii laga heli lahaa iyo saacadaheedu ay tirsan yihiin, oo ay tahay wax khayr leh in lagu dhex qabsado si ay aakharo ay markhaati kugu noqoto, ajir badan aad u kasbato. Waa fursad. Marka fursaddii in la dayaco marka oo waxyaaba maalaayacni lagu dayaco, waa qof aan fahmin xikmadda Ramadaankaba laynoogu jideeyey. Bilihii kale waa inay ka duwanaato marka, oy kaga duwanaato dadaal oo xagga alla ujeedsiga ah oo cibaadada ah. Waa mawsim khayr oo in laga faa'idaystay tahay. Midda ku saabsan in raashin meel la dhigto arrimahaas ku saabsanna, ayadana waxay garab marsan tahay soonkan xikmadda loo jideeye la isugu faralay ayaa waxay tahay dadka xoolaha haysta oo sanadka intiisa kale oo dhan wada dheragsan oo wax gaajo la yidhaahdoba aan arkaynin oo Ilaahay u waasiciyey risqigooda. Dad waxaa jira fuqara ah oo sanadka oo dhan yani faqri ku jira oo gaajaysan. Bisha Ramadaan markii la gaaro, dadkii o dhan ayaa la wada simayaa, kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahba cuntadii hala wada joojiyo, waxba yaan la cunaari. Kii xoola haystay marka wuxuu dareemayaa xanuunka ay gaajadu leedahay, markaas wuxuu u naxariisanayaa dadka fuqarada ah ee sanad walba ama maalin walba ama bil walba dhibaatadan ay haysato. Haddii marka tii intii yani la fahmi waayo, yani maalintii iyo habeenkii gaajadii, maalan maalinkii in la gaajoodo oo intii la dareemo soonka ajir badanna laga helo la rabay, habeenkii wax badaan la cuno oo maalinkiiba yani ama sida qaar ay dadka qaar sameeyaan oo kale hurdo ay ku dhaafiyaan, xagga kale ay dheregsan yihiin, ma ayna dareemin yani wixii loogu talagalay soonka oo ahaa inuu dadku dareemo xanuunka gaajada si uu ugu naxariisto ummadda kale. Marka muhiimada Ramadaanku in wax la cuna ma aha, muhiimada Ramadaanku waa in la cibaadaysto. Wax cunid oo badan oo la sameeyana qofkii waxay ka mashquulinaysaa inuu ama qur-aan akhristo ama inuu salaad tukado. Marka saas daraadeed yani dadku waxba yana isku mashquulinin cuntada iyo wixii ku saabsan. Ramadaan waa bil iska barakaysan, wax yar oo laga isticmaalay ayuu Ilaahay barako gelinaya. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta barakaa ku jirta. Suxuurta marka maxaa la yidhi? Hadduu qofku dhowr xaboo timira cuno, hadduu galaas caana cabo, wax yaroo iska basiida ayuu Ilaahay ugu barakaynaya oo ka helaya. Marka waa un jidkii Ilaahay iyo rasuulkiisa oo sida inoo direen ah in la raacay loogu diyaar garoobo ayay muhiimad tahay. Maayne naftaan in sida ay rabto ay ku hogaamiso oo ay ku tiraahdo waad gaajoonaysaaye raashin badaa'an meeshaan soo dhigo, oo xigmadii soonkaaba meesha laga saaraay u diyaargarow fiican ma aha. Marka waa arrintaas in yani laiska daayo turubka iyo waqti dhuminta iyo laadhuuga iyo arrimahaad sheegaysana waa arrin ay dhalinyaradu ay ku mashquulsan yihiin. Sababta keenaysana waxay tahay dhalinyaradani ma ayna garanin fursadda la siiyey ee ka faa'iidaysta lilaahi. Maxaa yeelay inay bishan hadday ku dhaafto eed kugu soo noqon doonto lama oga. Marka waa fursad ku hortaagan oo iga faa'iideyso, iga faa'iideyso kule. Haddaad ka faa'iideysan weydo, intaad dhinac kale usii jeesato aad ay ku dhaafto, ay ku dhaafto, ay ku dhaafto, inuu soon kuu yimid ama Ramadaan in la gaaray, waxaad ka faa'iiday male taas iyada. Marka yaan waqtiga la iskaga dhuminin wax maalaa yacni.
Sheekh Xayi, aad mahadsan tahay, shukran.
Allahuma jazaak Allah khayr, barak Allah.
Intaas waxaa ku eeg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan. Mawduuca barnaamijka wuxuu ku aadanaa sidee qofka muslimka ah ugu diyaargaroobi karaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo qaabka uu qofka muslimka ah maalmihii dhaafay sanadkii hore uu usoo gudi karo. Dibdaa kulmi doon, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.